Hore idinku sheegnay, run ahaantii waxa kasta oo jira ee deegaanka inaynu la wadaagno dadka reer SSC Khaatumo aad bay muhiim inoogu tahay. Waana aragtida saxda ah oo looga bixi karo wax kasta oo jira siyaasadaha isdiidan, arrimahan ka socda ee marin habaabinta dadka reer SSC Khaatumo iyo waxyaabaha loogu sheekaynayo oo aan deegaankoodii ka jirin. Nidaamka SSC Khaatumo, sida dowladda federaalka ay u wada shaqaynayaan, horumarka deegaanka ka socda, cidda diidan aragtida SSC Khaatumo iyo jiritaanka SSC Khaatumo, intaasba inaynu mar walba bulshada la wadaagno ayaa muhiim inoo ah, bulshadeennuna ay ku baraarugto. Sida run ahaantii wararka aynu mar walba ku hayno ama wararkeenu ay mar walba tibaaxayaan, aragtida siyaasadeed ee dhinacyada inaga jirta aad waxay uga soo horjeedaa ee maamulka SC ee dhismaya, ee run ahaantii ee deegaamada horumarinta ka shaqeynaya, ee bilicda deegaanka ka shaqeynaya, isku tashiga bulshada iyo sida ay wax u socdaan ayay mar walba ay kasoo horjeedaan. Waynu ognahay sanad iyo xoogaa buu jiraa maamulku, intaas deegaamada SC horumarin baa ka socotay. Waxaa ka socday caafimaadkii oo la dhisayo cusbitaallo, waxaa ka socday wadooyin la dhisayey, waxaa ka socda iskoollo la dhisayo oo shalay u dambeysay Canjiid laga hirgelinayay iskool. Waxaa ka socday run ahaantii kaabayaashii run ahaantii maamulku uu ku shaqaynayey, hadday tahay xarumihii dowladda, hadday tahay bangigii dhexe, arrimahaas oo dhan. Ha,
Xasan soo noqday, Xasano.
Ha, siida siida.
Waan helay. War waa idin salaamay saxaabta, dadka kor jooga iyo kuwa hoos jooga. Noo garaaca shaashada qolka, noo sheergareeya shaashada, noo garaaca. Gacmaha laydinma haystee, waxaad nagula joogtaan 60 qof almost ku dhowaad. Shaashada noo garaaca, noona sheergareeya qolka. Cid qof walba, reer walba iyagaa qolkooda sheergareeya. Wanaaga SSC Khaatumo waxaan ahayn qolkan lagagama hadlo iyo xaqiiqooyinka jira. Intaa haddaan kaga baxo, war dadka reer SSC Khaatumow, indhaha kala fura, indhaha kala fura, especially dadka gudaha jooga. Annagu waaban ognahay wax kastoo jira, intaa waan idiin soo gudbinaa habeen iyo maalin. Halkaa waxaa looga qaylinayaa waa sidii maaragta xaqiiqooyinka aan soo ogaanay laydinku sheegi lahaa. War dadka reer SSC Khaatumow, wiilashiinii cadcadaa waxaad u weydeen waa inaan dib dambe deegaankiina intiinan qabsado madaxa idinku duuban. Tiina waxaa hadda ka shaqaynaya maamulka Garoowe, waayo maamulkan SNM waad aragtaanoo qori baad la hortaagantihiin. Maamulka Garow waa ka shaqaynaya. Marka waxaa loo baahanya dadka gudaha jooga inay iska qabtaan dadka calooshooda shaqaystayaasha ah ee u shaqeeya maamulka Garoowe. Iska qabta. Dowladnimada Soomaaliya anagu la shaqaynaa, horumar ballaadhan oo lixaadlabaa wadankeena ka socda. Wixii raginagu dulqaadan jiree laguu dilayo baa hadda deegaankaaga adiga ku toos kuu soo maraya. Hay-adihii baa kuu yimid, mashruucyadii baa kuu furmay, World Bankigii baa walaale hadda lagu ansixiyey in toos waxaaga lagu soo mariyo deegaankaaga. Ilaa iyo Doollo ilaa iyo Ceergaaba adaa ka taliya maalinkan maanta. Wax kasta oo dowlad leedahay waad samaysatay. Marka waa inaynu danteenna wadanaa. Dowladeenna wiilasheenni baa u dhintay. Waa inaynaan u shaqaynin dad kale oo raba inaynu hoos joogno. Waay laguu dilaya, deegaankaaga laysugu dagaalaya. Qof dhintay oo qabri qarkiisa saaraa oo qur-aan sidii loogu wadaya, daawo iyo faleebooyin, hadda un soo toosay baynu nahay, qabri baynu kasoo noqonay, walaalayaal. Marka waxaanu idin leenahay deegaankeenna aan ku far adaygno, ciidamadeenna aan isgarab taagno, wiilasheenna. Waxaan arkaya wiilal naga xoolo badan oo 10 neef oo geela intii loo qalay loo shiilay islaamo kaxeeyeen oo isku sawireen. Dagaalkii qorshaysnaa ee hadda afgembiga ahaa ee Ilaahay naga badbaadiyey, raggeenu inaga badbaadiyey, wiilashii hilib u jara, wiilashiina u geeya 10-ka joog, 10-ka neefe geelaad qalaysaan eed shiilaysaan, walaala wiilashiina u geeya. Halkaa jooga oo ku dhintay waxaa loo yaqaanaa dameer looma ooyaana baa loo yaqaanaa, nin gaaja haysay baa loo yaqaanaa oo $50 u dhintay. Wiilashaada furinta taagan u gee. Ciidamadeennan garab istaagno. Qurba joogay, gacantiina fura. Qolo walba, dowlad walba iyadaa danteeda qabsata, iyadaa howlaheeda hoose qabsata. Dowladii kacaanka se sheekadu nagu soo gaartay 6 sana ismaamulaysa, lixdaas sannadood ee iskaa wax u qabso bay meel walba dhisatay. Innagu waynu haddaynu isku duubannahay, cid ina kala furfuri kartaa ma jirto. Cadaawaha dhulkeenna u shiraakooba ee labada dhinaca ee raba.
In nin wiilkaaga intii la dilo dhulkaaga in la qaato heshiis baa lagu yahay, walaal. Cadowga heshiiska kugu ah, walaalle, ee raba in wiilkaaga xaq ule inuu noolaado, ilma kuu dhalo oo kuu joogo, in la dilo iyo ka walaalle raba inuu dilo heshiis bay adiga kuu yihiin. Marka haddaynu inagu isku duubannahay, cid maaragtay naga guulaysanaysa ma jirto. Isku duubnidu waa furaha guusha. Maxaa lala qaylinayaa? Maxaa lala fadhiisan waayey? Maxaa lala ooyayaa? Maxaa meel walba loo ordayaa? Dee walaal, adaa lagugu hoos noolaa. Deegaankaagan lagu caayaya, barwaaqadu saa u daadsan tahay baa lagu hoos noolaa. Waa inaynu dadkeenna garab istaagnaa, waa inaynu agoonteenna garab istaagnaa, waa inaynu inagu isku tashanaa, waa inaan wiilasheenna ciidamada ah ee daatada reerkaa beriga Garowe ka arrimiyo jooga sidii aynu ku soo saari lahayn, aynu mushaar ugu qori lahayn, waa inaynu falankeeda galnaa. Waa in siyaasiyiinta SSC Khaatumo ee dowladda federaalka jooga arrintaa ay qayb libax ka qaataan oo ay soo dhammeeyaan sidii daata boolis loogu samayn lahaa iyo ciidan oo nooga garabgelaya dowladda Soomaaliya, annaguna aanu u bixin lahayn qurba joogta, iyadana wiilashaas aan uga soo saari lahayn gacanta cadaawaha ay ku jiraan ee laleeyahay $70 buu u dhimanaya. Waa inaynu ciidankeena isgarab taagna, waa inaan magaalooyinka joogna banaanka aynu baxnaa, wiilasheena niyadda u dhisnaa, wiilasheena u guurinaa. Isagoo qalisoo qoriga sito geedka hoostiisa jiifa waa in gabadhu la seexataa si raggeenna aynu caruur uga reebno. Waa inaan danteenna wadanaas. Indhaha kala fura, cadow baad leedihiin. Saddexda cadowe midna gudaha kula joogo ee kuu qabanaya ninkii wiilkaaga dilayey buu la shaqaynaya iyo kii u shirqoolayay. Marka waxaa weeye sheekadu calaayata kulli xaal waxaan kusoo gabagabaynaya, anagu dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sentraalka ka talisa magaalada Muqdisho baynu maaragtay la shaqaynaa. Sheekadan ilaa iyo 26 sano baa rag u qayilay oo kasoo shaqaynaadan noolaan oo aadan cidna wax la qaybsan. Hadda waad nooshahay, deegaankeenni baynu haysanaa, nin walba gobolkiisii buu la hoostaga dowladda federaalka ah, goboladeenni baynu la hoostagnay. Maxaa laynagu dilayaa? Maxaa laynagu haystaa? Maxaa laynagu caydhsanayaa? Waa anigu aan kugu dul noolaadaad shaqaale ii noqotid. Inaanaan shaqaalo noqon raggeenni baa u dhintay. Indhaha hala kala furo, ciidankeenu garab istaagno. Mashaariic badan waa kaa wiilku inoo sheegay, horeyna waanu ogeyn, tiifiyadan ka daawanay baa ka socda deegaanadeena SSC Khaatumo. Qofkaan ku qanacsanayn, ninkii iyo naagtii aan ku qanacsanayn ee deegaan kale u shaqaynaysa, dhegta walaal ha layska qabto, ha la bireeyo, ha loo geeyo ka ay rabta inay u shaqayso, keligeed ha hoos fadhiisato. Waad arkayseen gabaygii ninkii ugu dadaal badnaa, u orod badnaa, u qaylo badnaa, u qararaf badnaa, u orod badnaa, u nacnacaad badnaa, ina Caydiid loo soo tiriyey ee wiilkayra Ciise Maxamuud u tiriyey. Waa runtii, adaan meel la joogino maloogoy ag taagan bogabay kusoo gebagabeeyey. Waa runtii, ninkii reere kala rabow orodo aad, naagtii reere kala rabtaay orodo aad, deegaankayaga noo dhaaf. Maasha Allah, guuliya gobonimo. Isku duubnidu waa furaha guusha. Danteenna iyo ciidankeenna iyo hawsheenna iyo arrimaheenna iyo iskaa wax u qabso meel walba aynu ku dhisanno. Guryaheenna aynu qurbashoogta ha noqdeen, qofkii aan noqon karin ha xoogsado, lacagta ha dirsado, dhulkeenna ha la dhisto. Dowladeen federaalkaan la shaqaynaynaa. Waad aragtaa, SNM baa lasoo kaxaysa. Nin kastoo iyaga cadow ku ah waa inaad la shaqaysaa, because SNM bay kula shaqaynayaan. Wax alla wixii dadkeenna dili jiray ee layn jiray, madaxa usoo duuban jiray, Garow iyo Hargeysa laga soo diri jiray. Way ogaayeen, isku sibaa loo fangaraynayay. Walaal, 190-kii qofee lagaa dilay labada reer way kaa wada dileen. Taa waxaa daliil kuugu ah ninkan maanta la dilay ee Laahoor la yidhaahdo. Maxaa loo dilay? Siro badan buu fashiliyey, special beesha ka talisa maamulka Garowe ayuu siyaasado badan ka falkiyey. Waxaa la yidhi waxaad ka sheekaysaa dadka degan dhulka bariga degan baa la raba inuu ka waramo. Beesha Cali Saleebaan waxba kamuuna sheegin, iyagii ma soo galeen farihii ja already waa la khaarijiyey. Marka walaal, haddaadan rabin in sidii laguu soo duuban jiray madaxa laguu soo duubto oo maaragta habeenba haldoorkaaga lala baxo, deegaankaaga joog. Waad joog weyday soo maha? Reer walba waa taqaanaa ninka caloosha u shaqaystaha iska saar, ama xabad ku kala jeex ama dhegta qaba, waxaa tiraa iiga baxo, ordoo Garoowe aad. Hadda argagixisada kuuma imaanayso, gurigaaga ma imaanayso. Dhibaatada waxa kugu haya waa maamulkan Garowe, maamulka Garowe, bariga Garowe ka shaqeeya ee qaylinaya ee fadhiisan waayey ee joogsan waayey ee hadhsan waayey. Wuxuu ka shaqaynayaa sidii intii madaxa laguu soo duubtay laguu dili lahaa. Waayo adigu dowladdii Xamarmatiida uma diidan inay tartamaan, dastuur maad bedelin, waxba kama sidatid. Waxaa weeye inaadan noolaan oo sidii laguu dili jiray lagu wada dilo. Sheekadii baa la rabaa walaal. Marka dadka gudaha waxaanu sheegaynaa, annaga qurbaan joogna, nalama dili karo. Dadka gudaha waxaan u sheegaynaa walaal, ninkii wiilkaaga dilayey, ninkii waday gurigaagu joogaa iyo gabadhii waday.
Labadaba iska qabo walaal, madaxa duubkii ha ku noqon. Ilaa iyo Doollo, afka Doollo, Etoobiya salkeeda ilaa Ceergaabo gaari baad ku maraysaa maanta. Haddaad doonto adoo lugaynayaad mari kartaa oo qorigaaga aan sidan, waxba aan sidan. Ninkaad arkaysa waa nin ciidan ah oo dowladda SSC u shaqeeya oo ku baaraya, ammaankaaga sugaya, laakiin wax madaxa kuu soo duubanaya ma jiro. 18% baa lagu bixinayay in madaxa laguu soo duubto oo lagu dilo. Maamulka Garowe uu lacagta bixinayay. Soo dhagaysa Cali Khaliif Galaydh walaal, waxaa baaqday lacagtii lagaaga qaadanayay RRU-da Garowe joogta ee RRU-da Hargeysa joogta. Jaa way kuu sheegeen inay isku xidhan yihiin. Marka wiilkaagii dhintay ee maaragtay aad weyday ee kuu shahiiday inaan madaxa laguu duuban, walaale, ka kale yaan lagaa dilin. Ka kale ninkii kaa dilaya, naagtii kaa dilayd Garowe joogta ee kuu shirqoolaysa, ninka kaa dilaya SNM, labadoodu waa isku mid. Isku siba u shaqeeyaan, isku siba u sheekeeyaan. Waxay ka sheekeeyaan oo la shaqaysan jireen TPLF, TPLF bay la shaqaysan jireen. TPLF baa meesha laga saaray. Qoraalay wataan. Waxay taallaa magaalada Addis Ababay taallaa qoraaladii iyo ribaniyadii ay wada galeen. Marka walaalayaal, dadka reer Khaatumo ee gudaha jooga waxaa looga baahan yahay ninka wiilkooda dilaya iyo gabadha wiilkooda dilaysa ee u dhalatay SSC Khaatumo u shaqaynaysa cadowga madaxa usoo duubanaya inay iska qabato. Halkaa in lagu baktiyaa loo baahan yahay walaal. Far ma dhaqaajin karto, heeb lama tegi karto, dowladu kuma imaan karto, kan ma samaysan kartid. Haa, hebel baa kuu yimid deegaanka walaal adaa leh. Waxay shalay ku doodayeen waxaa naga dhaxaysa reerkan Sool Bari degan. Sool Bari baa deegaanadaadii dhannaa loo bixiyey. Waxaa naga dhaxaysa qadiyad. Qadiyadda walaal kaala dhexaysa ma jirto. Qadiyad waxay kaala dhexaysa argagixisada SNM bad qadiyad isku haysaan. Waan go'aynaa iyo ilago iyo kala goy maysid. Iyaga qadiyadda keliya kaala dhexaysa waxay tahay in lagu baabi'iyo, in dadkaaga haldoorka madaxa loo soo duubto, in magaalada qof cararay iyo qof la dilay laga dhigo. Taasaa idinka dhexaysa. Qadiyadda idinka dhexaysa waa taa. Marka qofkii indhaha kala fura, iska ilaaliya walaalayaal cadowga idiin fadhiya Garowe ka imaanaya. Anigu shacab ma sheegaya, maamulka Garowe ayaa lacagta horeyna ugu bixiyey, haddana ku bixinay. Horey 18% bay bixin jireen, hadda waxaa ila xoogagaalu sheegeen 25 in lagu bixinayo. Hadda dastuurka aad qoranayso maalin.